Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii kulanka Ramadaanka oo aad alaaba ka daawataan Astaan Hidaaya. Barnaamijka alaaba waxaa igala qayb gala qaar ka mid ah culimaa diinka Soomaaliyeed, waana xalaqadeenii 29aad. Intaan hordhac barnaamijka aana gelin, ugu horeyn aan soo dhaweeyo martida barnaamijka. Sheekh Cabdifataax, soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waan dhowahay, waan ku dhowahay barnaamijka kulanka Ramadaanka. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, waana mahadsantahay.
Aad iyo aad umahadsan tihiin. Waxaa barnaamijka martida ku ah Sheekh Xasan Axmed Nuur iyo sidoo kale Sheekh Cabdifataax Cabdikariin Ugaas. Waana xalaqadeenii ugu dambeysay oo aan kaga hadli doono dardaaran guud oo aan la wadaagi doono daawadayaasheena qaaliga ah. Waxaan isla soo gaarnay gabagabadii bisha barakeysan ee Ramadaanka. Sheekh Xasan, dabcan ruuxee la dhihi karaa bisha barakeysan ee Ramadaanka uu ka faa'iidaystay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Run ahaantii bishii Ramadaan oo gabagaba sii marayso, waxaa wanaagsan horta qofka bini aadamka inuu isweydiiyo, yidhaahdo: bishii Ramadaan oo aada soo soontay, maxaa horta ka faa'iday? Intii aada soo waday maxaad faa'iday? Waxaan ognahay qofka markuu imtixaan galo ama uu jaamacad dhiganayo, waxbarasho ku dhex jira, waxbarashadaasi natiija buu ka sugaa. Horta waa kumaa qofka natiijada saxda ah sugaya bisha Ramadaan? Yaana ka faa'iidaystay? Su-aasha marka jawaabda haddii la fiiriyo aad bay u ballaarantay. Waxaan dhihi karnaa bisha Ramadaan waxaa ka faa'iidaystay qof kastoo muslim ah ee Rabbi u hoggaansamay, soomay, qiyaamula Ramadaanka la yimiday, sadaqada bixiyey wixii awooddiisa ah, carabkiisa ka ilaaliyey xumaatada, farjigiisa xumaatada ka ilaaliyey, ee aan ummadda dhibin, ee laga nabadgalay af iyo adinba. Waa dadka soon ka faa'iidaystay. Soonka waxaa ka faa'iidaystay cidday u faa'iideysay taqwa. Ilaan marka soonka bilowgiisa laga hadlaya waxaa la sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Maqsadka dhan muxuu yahay? Lacalakum tattaquuna. Waay lacalakum tattaquuna. Marka waxay tahay dadku inay fahmaan waxa horta soonka loo jideeyey. Waxaan dhihi karnaa markaa si kooban waxaa soonkan ka faa'iideystay, Ilaahay hanagu dara, horta qoda ka faa'iideystay. Faa'iida ugu weynna waxaa helayba waxaa jirto sida marka laga soo hadlaya fadaaishaba laga tilmaamay, habeen kasta oo bisha Ramadaan Ilahay dadka buu naarta ka xoreeya. Cutaqaaullah ayaa habeen walba yaa jiro. Marka dadkii la xoriyey way ka faa'iideysteen. Dadkii bisha ku soo dhoweeyey xafaawa, qalbi furnaan, jaceyl ku soo dhoweeyey way ka faa'iideysteen. Dadkii bisha intay guda jireen acmaashii khayrka ahaa qeybaheeda kala duwan sameeyey. Bisha waxaa ugu wanaagsan oo sameyn, waxa ugu badan oo qofka muslimka oo sameyn waxay tahay inuu taraawiixdii, tahajudka, qiyaamuleylkii, soonkii, axkaamtaasi uu ku dadaalo qofkii oo yacni muujiya yacni qof cibaadadan u samaysan ama u diyaar ah inuu noqdo. Marka waxaan dhihi karnaa si kooban waxaa ka faa'iideystay bisha Ramadaan ujeeddadii bisha Ramadaan loo jideeyey ee soonka loo faradeeda ciddii fahamtay, soonkana ku camal fashay. Intaasaan dhihi karnaa, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, aad umahadsan tahay Sheekh Xasan. Sheekh Cabdifataax, dabcan gabagabadii bishii barakaysneed ee Ramadaankan marayna. Dabcan dadka qaar waxaa jira oo bishii sida loogu talagalay aan kaga faa'iidaysanin, gaab fara badan Ramadaanka kasoo galay. Dadka saas oo kale ah, yacni sideeba Ilaahay subxana watacaala ugu tooba keeni karaan? Maxaa si la gudboon inay sameeyaan?
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Dadka gaabiyey bisha Ramadaan, qaarna gafafka oo ka dhacay, ajirkoodii nuqsaanta oo galay, waxyaabaha ay kusoo kabi karaan waxaa ka mid ah Inay aada ugu dadaalaan, maadaama aan marayna gabagabada bisha Ramadaan, sadaqatulfidriga waqtigii loogu talagalay inay ilaaliyaan, inay la baxaan. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayay sakaatulfidriga waxa uu yidhi: duhra lisaa'im wa ducma lilmasaakiin. Duhra u tahay marka ruuxa sooman waxyaabihii ka dhacay oo qaladaada, gaabintii oo la yimid, arrimahaasoo dhan ayay ka dahiraysaa sadaqatulfidriga. Sidaa oo kale waajibaad walba sunnooyin ayaa loo suubiyey, sida salaadaha waajibka rawaatib loogu yeelay kabaya. Qofkii marka siyaamkii waajibka ahaa gaabin ku dhacay waa inuu badiyaa siyaamka tadawuca ah oo sunnada ah, waa inuu sadaqaadka badiyo, waa ay kabayaan, waa inuu badiyo istikfaarta iyo toobadda, waa inuu mar walba acmaasha saalixa ku dadaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxuu yihi: xumi haddii dhacdo raacsii xasanada, waatbica sayi'a alxasana tamxuha wa khaaliq innaas bikhuluqin Xasan. Marka qofka waa inuu ku dadaalo raacinta wanaagga, gaar ahaan bishii Ramadaan markii laga baxay sita Shawaal waa inuu soomo si maalmihiisii fadliga badnaa ay u kabaan, soomkiisana u noqdo ka siyaami dahr, kuna dadaalo saan hore usoo sheegnay sadaqatu fidri. Baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allah khayr. Aada mahadsan tahay, Sheekh Xasan. Dabcan bishaa barakeysan Ramadaanka dad waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala uu camalkooda u aqbalay. Waa kuwii kuwa Ilaahay u aqbalay subxaana wa tacaala?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Horta ilahay cidda wuxuu ka aqbala waa taqi. Aayaddii soonka ka hadlaysayna waa tii lagu khatimay lacalakum tattaquun. Dadka waxa laga aqbalaya horta waa muttaqi, qof Ilaahay ka baqay. Taqiga horta maxaa tahay? Waa qof Ilaahay ka baqay subxaana wa tacaala, diintiisa dhaqan ka dhigtay, raacay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wixii laga reebayna ka fogaaday, wixii xalaal ana ku ekaystay, xaaraantana ka fogaaday. Qof kasta oo waxaa jirta waxyaaba oo marka laga hadlaya Ramadaanka kale waxaa loogu soo hadlay dabcan ducada inuu ka mid yahay waxyaabaha Ramadaanka aada loo aqbalo, weliba cinda alifdaar marka la afurhayo. Yaa laga aqbalaya horta ducada? Waxaa jira waxyaa la yidhaha mawaanicu ducaa, ducada waxyaaba diida baa jira oo ay ka mid tahay qofkan inuu Ilaahay wuxuu weydiisanaba ay dhaba kaba ahaynba oo Ilaahay ugu day camal. Isagoo marna laga yaabo qofka inuu gacanta Ilaahay uu leeyahay, haddana howlo kale iska wato, war asuga anaa kugu soo celi doono, taleefonka uu iska dhahayo oo Ilaahayna waa barya uu ku leeyahay. Yacni qofkii xaaraan cunay, qofkii macnaha aan waxyaaba aan dembi ah Ilaahay ka baryay, waxa lama aqbalayo. Wakadalika cibaadadan u fiirso, waa khatar. Qof bishii Ramadaan 29 noqota, 30 noqotayba, bishii Ramadaan qofkii soonnaa, maalintii haraad la kulmahayey, habeenkiina cibaado iyo tahajud la imaanayay iyo taraawiixeed iyo qiyaam Ramadaanka, wixii Ilahi subxana wa taala u fuudiyey, qur'aan akhriska iyo adkaartii, laga yaabay haddii Ilahi wax siiye sadaqadii inuu bixinayey, laakiin yani maaragtay aan muttaqi, aan taqi ahayn oon Ilaahay si dhaba uga cabsanaynin, qofkaasi wax kale waxba wax kama faa'iidin. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay dad soonkooda keliya kala kulmaya inay haraadaan, gaajoodaan bis, gaajo iyo haraad mooyaane wax kale oo ay soonka ku leeyihiin ma jirto, liannahu waa dad yani maaragtay aan cibaadadii si la rabay aan ugula imaanin. Saa darteed marka waxaan leenahay, saan u noqono dad mutaqiin oo Ilaahay ka baqaya, waxa horta nagala doonaya waa inaan fahmna maqsadkan Ilaahay subxana wa tacaala inaan gaajoonnoon haraadno Ilaahay uguma talagelin inagu ciqaaba ma ahane, waxaa loogu talagalay inaan ku cibro qaadano in Ilaahay subxana wa tacaala aan isu dhiibno oo Allah subxana wa tacaala aan u hogaansanno oo aan noqono dad mutaqiina si cibaadadan loo aqbala. Marka waxaan dhihi karnaa waxaa cibaadada laga aqbalay ama soonka ka faa'iidaystay guud ahaan waa qofka Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Aad waa mahadsan tahay, Sheekh Xasan. Sheekh Cabdifataax, dabcan bishaan Ramadaanka waa bil khayr badan. Inta badan dadka markii lagu jiro acmaasha khayrka iyo wanaagga aada loogu dadaalaa, hase yeeshee waxaa aada u yar marka Ramadaanka uu idlaado in dadkii acmaasha ay joogtayaan. Haddaba marka maxaa dadka saas oo kale ah si acmaasha loo joogteeyo oo camal joogto u noqdo, maxaa tala ahaan usoo jeedinaysaa? Acmaasha wanaagsanna ma jirtaa meel la dhihi kara halkaasay ku dhamaatay?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, wabacd.
Mudaawamada acmaasha saalixa inta Ilaahay lagala kulmaayo, Alla subxaanahu watacaala waa ina faray camalkana inta Ilaahay lagala kulmaayo waa in lala yimaado wanaagsan, Ilahayna la caabudo. Allah subxaanahu watacaala nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yiri: wacbud rabbak xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaada caabud ilaa geerida ay kuu timaado. Qofka acmaasha saalixa arrimuhu Ilaahay ugu ag dhowaanayo waa inuu joogteeyo, ku sugnaado inta geerida u imaanayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu watacaala waa midda uu ka baryi jiray: allahuma yaa muqalib alquluub thabbit qalbina, thabbit quluubana calaa diinik. Ilaahayo quluubteena ku sug diintaada. Diinta Ilaahayna waxaa weeye cibaadada la gudanayo, daacada Rabbi subxaanahu watacaala. Qofka marka bishaan Ramadaan ogaaday wujuubkeeda, ka faa'iidaystay, qalbigiisii ka dareemay khushuuc iyo inuu hoggaansaya daacada Rabbi subxaanahu watacaala, waa inuusan gaabin uusan is oran acmaasha bishaa keliya weeye. Waa in kheyrka uu ku sugan yahay inuu kusii sugnaado, gaar ahaan haddii uu bartay siyaamka waajibka inuu kasoo bixi karo, waa inuu ku daraa siyaamka sunnada ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu booriyey siyaamka sunnada ah, gaar ahaan maalinka Isniinta oo kale in la soomo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la su-aalay wuxuu yihi: waa maalinkii la dhalay. Sidaa oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada faray bil walba inay ka soomaan 13aad, 14aad, 15aad, ayaam albiid, siyaamka sunnada in la joogtayo la wado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa midkii soomka wada ilaa ay is yiraahdaan ehelkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam afuri maayo. Mararka qaarna waa afuri jiray ilaa la is yiraahdo soomi maayo. Marka halka waxaa laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku dadaali jiray acmaasha khayriga, gaar ahaan siyaamka bisha Ramadaan oo waajibkeedii la soomo iyo siyaamka sunnada ah. Sidaa oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu booriyey in la soomo yowma Carafa oo ah maalinka sagaalaad, cidda aanan Carafa ku sugnayn. Wuxuuna caddeeyey dembigii hore iyo dembiga dambaba in laisku dhaafay. Sidaa oo kale shahrullahi almuxaram nabigu waa uu booriyey calayhi salaatu wasalaam siyaamkeeda. Intaa wadil waxaa laga qaadanaya marka siyaam inuusan Ramadaan keliya ku ekeen, bal la sii wadayo soomka sunnada la soomayo cidda Ilaahay subxaanahu watacaala kariin uu siiyey. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam 70 sano meel loo socda in naarta laga fogeynayo ayuu tilmaamay qofka sooma isagoo markaana fii sabiilillahi ku sugan, labadaan isku darsada, macnaha qofka awooda wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu hadduu camal bilaabo midkii joogteeya, wuxuuna ahaa acmaasha xaggiisa midka loogu jecel badan yahay midda la joogteeyo. Wuxuuna tilmaamay acmaasha alle xaggii loogu jecel badan inay tahay saaxiibkii midda uu daa'imo. Marka qofka muslimka ee kheyrkan iyo daacadan ka faa'iidaystay, qalbigiisana wax badan iyo wanaag badan ka dareemay, waxaan kula dardaarmaynaa inuu joogteeyo siina wado. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Xasan, joogteynta dabcan daacada Ilaahay oo la joogteeyo ma ka mid tahay sababaha oo qofka xusn qaatima u keeni kara? Sidoo kale waa kuwii kuwa guuleystay ee la dhihi karo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh Cabdifataaxa sheegay, wuxuu tilmaamay, waa aan kurkiisa kusii darayaa, qofka acmaasha in la joogteeyo. Qofkii cibaado la imaan jiray bishii Ramadaan, haddii uu arkay cibaadadii inuu ku macaansanayo oo soonkii sii jeclaanayo, qur'aan akhriska uu jeclaanayo, qiyaamkii uu jeclaanayo, sadaqadii iyo xiriirintii iyo wanaaggii samayntiisa uu jeclaanayo, wax kastoo wanaag oo bisha Ramadaan, ilaan in badan oo naga mid ah bisha Ramadaan marka lasoo gaaro wax dhan abaab, ilaan shayaadiinta baa xirxirane, wax badan waxaa leeyahay inaan masaajidda kusoo xaroono oon kutubo akhrino oon kutubihii boorka lahaa aan boor ka jafno oo xoogaa markii oo Ramadaan ka dhamaadana waxaaba laga yaaba xataa qaarkeen markii habeenkii ciidda la sheego soonkii wuu dhammaaday, beri waa ciid, saas waxeed jamaca mala'aan uu dukana. Ila awal suxuurtii uu soo kici jiray, qofkii Ilaahay toosiyey suxuuro jiray, waa wasaqaa jiray, jamaca masaajidka waa aadan jiray. Waxaad garaysaa maalmaha oo soonka saas waxeed markaad masaajidka fadhiiso way ka jamac badan yihiin maalmaha kale, leanna dadku inta badan way soo jeedeen, moogtahay. In marka qofkii soonnaa cibaadadiis la aqbalay waxay daliil u tahay cibaadaduu jeclaanaya. Sida waxaa leedahay cibaada cibaada kuu geyso, cibaadada Sida ay xumaato xumaata kugu sinto ayay cibaadana cibaada kuu geysaa. Haddii la yidhahdo marka dadku faa'iiday iyo maxaan dhahanaa qofka khaatumada in hagaagta la doonayo, acmaasha wanaagsan oo la joogteeya waxayba sabab u noqon kartaa xusnul khaatama, khaatimo wanaagsan inuu qofku dhinto. Mana ogin xilliga aan dhiman doono. Qof kastoo nagamida waa inuu gartaa saacadda ay xisaabtaada soo xirmi doonto, neefta lagaa joojin doono ma ogid. Adoo caafimaad qaba ayaad si fudud ku dhiman kartaa. Adoo waxaa laga yaabaa aanan ku talagelin, adduunya isku raran tahay oo howlo adduunya ay kugu furan yihiin, ayaa laga yaabaa si fudud inaad ku dhimato. Waqti xadarkan hadda aan joognana ama waqti hadda aan nool nahayna, xaaladda aan ku sugnahay waa la yaqaano, adduunka dhan ka jirto. Qofkii xaalad hadda kula sheekeynaya laga yaabaa asoo taleefon kugu jiro inuu waa dhintay lagu yirahdo. Ninkii hadda taleefonka leedahay waa dhintay, say ku dhici kartaa? Hadda waa dhintay, waqtigaa dhammaaday. Maadaama marka yacni aan rabno qof kastana uu jecel yahay, waxaa ugu weyn oo bini'aadamka ay doonayaan horta maxaa waaye? Waa liibaan adduun iyo mid aakhira weyn. Qof diidaya liibaan adduunyo iyo mid aakhira midna ma jirto. Qofka haddaad u sheegto xataa kan fisqi haddaad u sheegto war naaraa jirta haddaad tirahdo, wuxuu dhan aakhira jannaan raba ku leeyahay, soo ku jiro xumaato haddana jannadii buu rabaa. Saa darteed marka waxaan rabnaa dadkeena inay ku baraarugsanaadaan si Ilaahay subxana wataala horta aan weydiisano xusnul khaatima. Ilaah baa haaya. Maxaa yeele xadiiska waad garanaysaan arbiciinkaba uu ku soo saaray oo xadiiska afaraad oo qofka waxa ugu dambeeya ee uu noqon doono aakhirul acmaali khawaatimuhu waay. Yani waxa ugu dambeeya ee uu qofku ku sunaaba xukunka ka dhalan doona. Saa darteed marka waxaan ku dardaarmaynaa oo dardaaranaga walaalayaal, nafteyda iyo dadka muslimiinta ahoo na daawanaya aan kula dardaarmaya inaan horta bal ku dadaalna inaan acmaasha hagaajino. Acmaashaas aan hagaajino waxay sabab noqon kartaa khaatumada oo wanaagsan. Acmaashan waxay ku hagaagi kartaa camal kastoo cibaado aan samaynayna xaggee baan ugu dayanaynaa? Kitaabka Ilahay may ku sugan tahay? Nabi Maxamed baa calayhi salatu wasalaam sameeyey, yaa loogu dayanaa horta?
Jazaak Allahu khayr Sheekh Xasan, aad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Kelimada u dambeysa ayaan rabaa Sheekh Cabdifatax inaan siiyo. Sheekh Cabdifatax, dabcan Ramadaankii waa gabagabo, innaga 29 soo maraynaa, dadka 28 malaha malaynay soo marayaan. Inta badan ismaandhaaf iyo khilaafaad fara badanaa ka dhacan. Maxaad ugu dambeyn ummadda muslimiinta ah tala usoo jeedinaysaa oo soo soomay oo gabagabadii hadda maray si looga fogaado ismaandhaaf iyo khilaaf kale?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabacdu. Ramadaan waa gabagabo. Waxaan dardaarmaynaana waxay tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala laga baqdo, Ilaahay subxaanahu watacaala nicamkiisa looga shukriyo. Bisha gabagabadeydana waxaa la cuskanayaa waxay tahay aragtida Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxau yihi: suumuu liru'yatihi wa afdiru liru'yatihi. Hilaalka aragtidiisana ku sooma, hilaalka aragtidiisana ku afura. Haddii mar la hubsado hilaalkii in la arkay oo aragtidii la hubsado, waa in la afuraa. Xataa midkii maalin dib dhacay laakiin hubsaday in bishii Ramadaan ay dhammaatay oo la arkay, taana xaqiiqsaday, waxaa waajib ku ah inuu wax ka ciido maalinka ciidda ahna. Qofkii yidhaahda soon ligu lahayaan gudaa iyo waa soomayaana, waa inuu ogaadaa inaan soon laga aqbalin. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidkii Cumar bin Khadaab ku sugnaa, wuxuu reebay 2 maalmood soomkooda: soomka maalinka fidriga iyo soomka maalinka adxaa la yihahdo ciidul adxaa. Ciidulfidriga, ciidul adxaa in la soomo waa xaaraan, mana banaan, lamana aqbalaayo. Marka waxaan isku dardaarmaynaa waxay tahay, haddii la hubsado aragtidii hilaalka, dadkii maalin kadib dhaco maanta kore 28 u tahay, hadday hubsadaan in hilaalkii la arkay, inay ummadda islaamka la ciidaan, khilaafkana ay ka fogaadaan, ciidda kadibna soomkii dhaafay ay soomaan, ay gudaan. Taa way dardaarankeyga koowaad. Midda labaadna waxaa waye in laga fogaado marka aqaaribtii la ziyaarinayay qaraabada ikhtilaadka, macnaha ragga iyo dumarka ajnabiga kale ah. Dad badana waxaa dhacaya ikhtilaad inuu dhaco, gabdha ajnabiga la musaafaxeeyo ama la mucaanaqeeyo, saas oo gabdhihiina raggiisa ay ku suubiyaan, inay ka fogaadaan. Tasaawiirta la suubiyo maalmahan ciidda inta beeraha iyo laala xadiiqooyinka farxad ahaan oo weliba lagu dhacayo gabadhiyo yacni qaawan oo kale inay sawiro gasho, ama ayadoo qaawan raggii dhex marto, ayadoo moodaysa in jirkeeda asturta aysan asturan, ayna tahay maaragtay caariyaad, haddana dhar inay wadatana loo moodo.
Waana kuwii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamay kuwa noocaasa inaysan janno gelin, carafta jannada inaysan helin. In Ilaahay laga baqo mar walba, farxadda iyo mar walbaba Ilaahay laga baqo subxaanahu watacaala, laguna farxo Ilahay arrimuhu noo jideeyey, Ilahay subxaanahu watacala nicamkiisa looga shukriyo. Baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allahu khayr. Aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Cabdifataax. Waxaan u mahad celinaynaa martida barnaamijka Sheekh Xasan Axmed Nuur iyo sidoo kale Sheekh Cabdifataax Cabdikariin Ugaas oo barnaamijka igala qaybgalayay kulanka Ramadaanka. Daawadayaasheena qaaligan, waxaan u rajeynaya insha Allah in Ilaahay subxana wa taala acmaasha iyo cibaadadana Ilaahay uu aqbalo. Insha Allah in aan ka fogaano wax walbo khilaafaad ama mashaakil inoo keeni karno, inaan isaga fogaano. Waxaan idin rajeynayaa in Ilaahay Ramadaanku inaga aqbalo, Ramadaanka kiisa kalena Ilaahay khayr uu inagu gaarsiiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynana barnaamijkeena. Wixii qaladaad ah oo inaga dhacana xagga nafteena ka ahaadeen, wixii kaloo aan saxna Ilah baa ina waafajiyey. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.